Golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee waftiga qaybta ka ahaa iyo dhammaan xubnaha golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba iyo guud ahaan dadkii deegaankeena soo dhoweeyey, saraakiishii ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarneyd aad noo samayseen iyo waktigii dheeraa ee aad taagnaydeen eedna sugayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa waxaa maaragtay aanan kusoo talagelin. Haddii aan kusoo talagal lahayn, waan soo kalihi lahayn oo is leenahay ilaa iyo cadadkaas in leeg baa maaragtay soo dhoweynta ay noqonaysaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Kismaayo kusoo laabto. Waxaan u nimid arrimo shaqo, annaga oo ka qayb geli doona shirkaas uu wasiirku uu sheegay, una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan. Wadatashi la sameyn doona saraakiisha ku sugan deegaankan iyo guud ahaan maamulka dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay faahfaahina iyo waraysina dib ay inoogu ahaan doonaan insha Allahu.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay in maantay uu noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka qayb geli doono shir hordhac ah oo halkan lagu qaban doono oo ay hoggaamin doonta Wasaaradda Amniga Qaranka, ayna ka mid yihiin taliyaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin, oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo. Mudane taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonaa. Soo dhowaada adiga iyo sareeyaasha kula socday, saraakiisha kale iyo agaasimaha amniga iyo dhammaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad aan kugu soo dhoweyno deegaankaadii, ciidankaadii booliiska, dadweynahaadii. Waxaanan rajayneynaa bililaahi kariim in shirkaasi ay ka soo bixi doonaan wax anfici doono dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed.